Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland oo ahayd in deegaanada iyo garoomada Galmudug loo soo mariyo ama lasoo mariyo hub iyo ciidan looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xeele, ayaa BBC da u sheegay in Galmudug iyo Puntland ay wada shaqeyn iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aysan Galmudug ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiir Xeele ayaa intaa ku daray in Puntland ay u muuqato in culeys gudaheeda ka haysta ay haatan kusoo ruuxayso dhanka maamulka Galmudug, isagoo ku booriyey Puntland in arrimahaasi dhexdeeda ah ay xalisato oo ay isku daydo inay xaal ka gaarto. Xasan Sheekh Cumar ayuu isagana u warramay wasiirka.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay.
Wasiir, Puntland waxa ay sheegaysaa oo warqadaad ku aragtay, sida aduguba aad sheegtay, in ciidamo iyo saanad hub la soo marsiiyey garoommada iyo deegaanada aad maamushaan. Marka arrintaa haddii aad leedahay ma jirto, xaggee bay Puntland ka keentay? Marka sidayse ku imaan kartaa?
Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsiyo dee dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaalo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna, runtii ma aha, anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in
Laakiin maxaad, wasiir, ku xaqiijinaysaan in deegaanadiina aan loo marsiinin ciidamo iyo saanad dhanka Puntland ee loo gudbiyey ama la doonayo in lagu dhibaateeyo Puntland? Maxaad arrintaa ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Marka laga yimaado Puntland dhexdeeda waxa ka dhacaya, sida muuqata hadda warqadan waxay soo baxday habeen hore. Marka markii aad aragteen, wax xiriir ah oo ka Galmudug ahaan aad la samayseen Puntland ma jirtaa?
Wallahi wax xiriir ah oo aan la sameynay Puntland ma jirin. Wax warqado runtii aan uga jawaabnana ma jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn, social media wax naga soo gaaray oo runtii waxaan ku wada shaqayn jirna ma ahayn. Annagu waxa aan wada heli jirna waxay ahayd wadar ogol iyo wada shaqayn yaa naga dhexayn jirtay oo dhinac walba ah, amniga hadday tahay, wada shaqaynta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, wax badanaa naga dhexayn jiray. Laakiin wax social media aan isku marino oo runtii aanan ka ahayn warqadaas may jirin. Waxyaabaha noo muuqda waxay tahay kacdoon shacab oo gudaha ka jira yaa muuqda. Taasna waxay ku habboon tahay oo runtii ku qurux badan tahay Puntland dhexdeeda inay isxaliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Labada shacab waa Dad walaal ah, wada degan, una baahan runtii in laga shaqeeya nabadgelyada iyo howsheeda.
Laakiin haddii sida aad soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayaan ama Puntland dhexdeeda wax ka jiraan, in Galmudugna ay qayb ka noqoto oo Puntland arrinta ay tuhunto, maxaa loo qaadan karaa?
Horta sida saxda ah, haddii dowladda federaalka ay aadayso Puntland, Galmudug uma dhex marayso. Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay maamulaysa. Marka waddo ay ugu dhex marto Galmudug ma jiri karto, ayadoo heli karta inay Puntland dhexdeeda ay ka degto oo maaragta runtii bad iyo berri iyo maaragta dhul intaba ay ka degi karto. Uma maleynayo meelay usoo mari karta inay tahay. Marka wey haddeertan Galmudug loogu soo riixo oo la yidhaahdo Galmudug ay naga soo galeen dad gudaha ku dhex jira, ma u maleynayo inay jirto. Waddana ma noqon karto saan is leeyahay Galmudug.
Gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aa ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisad laga abuurahayo gobolka Mudug ayaan rabaa galabta inaan ka hadlo. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaata u gudubta reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo reer hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raaligelin ka bixiya. Warkaas haddii inaan raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceena ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhaya inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaarunaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afduubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doontaa.
Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkan uu xasilooni noqdo oo xasilooniis aan ka wada shaqayno. Cidda fidna ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntland waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara.
Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah. Wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay, in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax biiskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo. Waxa la buunbuuninhayo, kabaha loo gelinhayo, bele looma kala gebiye, ha laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegahayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegahayaa. Dadka sidaas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimahay ku fadhido iyo meesha laga keenayo inta loo soo maray. Marka u horreysa waxaan codsanayaa, maamulka ka codsanayaa oo odayaasha ka codsanayaa, fidmadaa dadkii bilaabay jeelka in la dhigo. Qofka dembiilaha haddii maalin walba la sii daayo, mar walba waa uu ku xaragoonaya, sidiibu ugu rakaadanaya, waa ku noqonaya. Eedda weyn oo dhibtu u dhammaan la'dayna waxaa weeye tallaabaan laga qaadin dadka dembiilayaasha ah fidmada abuuro, tallaabo lagama qaado. Waxaan ka codsanayaa fidmadaa dadkii bilaabay in gudaha la dhigo, sharciga la geeyo, maxkamad la maryaan codsanaya. Waxaa geela dambaa fuudka loogu qaboojinayaa, arrintu way degaysaa. Taasi waa qodob. Qodobkii buunbuunintana waa ka hadlay. Qodobka saddexaad oo aan ku gebagabaynaya waxaa weeye dadka ku howlan oo labada dhinac ahoo odayaasha ahoo ayaantii dhaweyd guddiga warka soo saaray. Marka horeyse waa idiin mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Anigu waan ogahay wadahadalka labada dhinac waxaan bilaabay 88-dii, 21 baan ahayn dhinaca iyaga, 11 baan ahayn, keligay baa ka nool, 10-kii kale waa tageen. Waxaan taa u soo qaadanaya xogta anigu aan ka hayo cid ka haysaa ma jirto. Dhinaca Puntlandta loo baha la gelinayo Puntland, waxaan ka warqabaa Galmudug ragga joogaa sidoodii ma aha, nabad bay ka shaqaynayaan ilaa 21-dii. Waxaan hubaa dhinaca Galmudug nabadda dhinaca Puntland waa uga dheeraynayeen oo waa uga jajabnaayeen. Been inaan sheegana ma rabo. Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Hadda waa dhaqdhaqaaqa ka jira reer Puntland baa u badan dhinaca halkaa khaladaad ka jira, waxa dhaqdhaqaaqa ka wada, waxa ciidamada keensanaya, waxa ku tababaranaya dhinacaanay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay marka wadajir qodobkaasoo kale in lagu xalliyo. Marka arrinta buunbuuntina ha laga daayo, weliba dhinaca saxaafadda dhinaca iyagay u badan tahay, buunbuunintana ha laga daayo. Sidaa u shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin, Allaha idinla garab galo. Laakiin sal waxaa u ah dembiilaha in la soo xiro oo sharciga amni inuu jiro la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad baa u mahadsantihiin. Daljir waa idiin mahad.
Sidii xildhibaanka hore u sheegay, baaq nabadeed baan waxaan ka diraynaa golaha baarlamaanka Puntland, baaqaasoo ku salaysan